Bismillah, ardaydana taqaano, magacaygu waa Mustafa Xareed. Waxaan muddo 3 sano ah aan wadaa baridda maadooyinka calaaqada la leh accountingka. Waxaan Jaamacadda Qatar ka dhameeyey 2020 iyo 2018-dii ayaan dhameeyey. Muddo 7 sano ah ayaan fieldigan accountingka ka shaqaynayaa. Bifadlillaahi waxaa noo suura gashay in aan maadooyinka ACCA da aan bilowno, oon maadadii ugu horreysa aan soo bandhigno, calaaqada tii calaaqada la lehay business and technology. Haddana aan soo bandhigayna financial accounting. Waxa aan go'aansanay inaan ardayda Soomaaliyeed ka xoreyno iskuulaadka Afrikaanka ah ay u safrayaan ama Uganda ay u aadayaan ama Kenya ay u aadayaan. Ayaan go'aansanay inaan ka xoreyno oo ummaddeennii in ay helaan ACCA da oo luqadooda lagu sharaxayo. Fadli Ilaahay, laba maada ayaa hadda diyaar ah, maadooyinka asaasiga ah. Maadada saddexaadna way noo qorshaysan tahay in barta Sheer Xirfad aan kusoo gudbino. Waxaana soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, macalin kale ayaa soo gudbin doono, isagana waa idinla kulmi doonaa maadada markay diyaar noqoto, biidn Illah. Okay, markaan Mustafa intaa uga soo tagno, aan u imaano ACCA goormaa lagu aasaasay. ACCA dan waxa weeyaan waa ruqso ay bixiso Ingiriiska uu bixiyo, UK ay bixiyaan, waxaana la siiyaa dadka idman ee xisaabiyayaasha. Waxaa la aasaasay 1904-tii ayaa la aasaasay, 124 sanay jirtaa. Waxaa member ka ah 250,000 oo qof ayaa member ka ah. Adiga uma horreysid, waa lagaa horreeyey. Hadda waxaa dhigto wax ka badan 500,000 ayaa arday ah oo rabto inay member noqoto. 180 waddan ayay ku leeyihiin xarumo ayay ku leeyihiin. Okay, 180 waddan ayay xarumo ku leeyihiin ACCA da. Dabcan Soomaaliya kuma laha. 15-ta waddan ee soo hartay, Soomaaliya kow ka ah, xarun kuma laha. 312 machad ayay ACCA da approve garaysay sifa ay u soo bandhigaan maadooyinkooda. Sheer Xirfad sanadkani waxa ay ku biirtay qolooyinka loo ogol yahay inay ACCA da dhigaan. Waxaana tillaabada u qaadnay in aan safartan ka dhabayno oo ardayda go'aansanayso inay nala qaataan ay noqdaan arday ku tiirsan meel approved learning provider ah. Waa fadli Ilaahay. Aan idinla wadaago dufcadii ugu horreysay ee business and technology January ilaa Abriil imtixaanaadkooda galay Abriil, natiijooyinkii iyo wixii u suura galay. Dufcadaasi waa dufcadii ugu horreysay ee aan ku bilownay, sababtana u ah maadada labaad inaan soo gudbinno iyo maadooyinka kaleba, leanno dhiirigelin aad u fiican ayayna siiyeen. Haddaba dufcadaasi 10 arday ayaa imtixaanaad, wax ka badan 10 arday ayaa imtixaanaadka u fadhiistay oo imtixaankii galay. Ardayda imtixaanka galay 90% imtixaankii way ka gudbeen. Bal arday ka mid ah ardaydeena wuxuu ku guulaystay in shahaadad sharaf la siiyo oo ACCA da usoo dirto, kadib marka uu xaqiijiyey darajadii ugu sarraysay 90%. Heer waxaan gaarnay in Bakistaanta inta ay screenshot ka qaataan ay darajaadkii ardaydeena ay keenaan inay sii faafiyaan oo guruubyadooda ku faafiyaan. Waxaana nala soo wadaagay ardaydeena arday ka mid ah, Maxamed Suldaan. Aadaad u mahadsan tahay. Haddaba 10 arday baa imtixaanka, 10 arday ka badan ayaa imtixaanka u fadhiisatay. 90% ardaydii imtixaanka u fadhiistayna way ka wada gudbeen. Waxaa hadda imtixaanka diyaarinayo 20 arday ayaa imtixaanka diyaarinayso, isku diyaarinayso, oo dufcadii koowaad ah. Number sahlan ma aha. Marka aan kulanka la qaadanaynay qolooyinkan ACCA East Africa u qaabilsan, aan u sheegnay ardayda tirada ardayda ee koorsada iska diiwaangeliyey, intaanan tirada ardayda u sheegin, waxay nala wadaageen in trafficka Soomaaliya ka badanaya uu sare u kacay. Su-aashiina weydiiyaan hadda waxay ahayd: waa maxay istaraatiijiyadda marketingka aad isticmaasheen?
Si easily ah waxaan ku niri dad nagu kalsoon oo waxbarashada rabo ayaa nagu xiran oon u adeegaynaa, ee ma aha waxaan annaga istaraatiijiyad marketing aan isticmaalnay ma aha. Haddaba 20 arday ayaa imtixaanaadka isku diyaarinayo oo insha Allahu tacaala qaarkood isbuucan gudahooda gelaya. Allah u fudaydiyo inta imtixaanka gelayso. Maxaan kuula wadaagayaa reportkani? Waxaan kuula wadaagayaa in aad shakiga inuu kaa baxo. Soomaali baan nahay, internetka laguma kalsoono, shakiga inuu kaa baxo. Annagu waxa aan dadaalka ku bixinayno waxa weeyaan in ummaddeena ay helaan wax quality ayna helaan, ka dabageeyo ummadaha hormaray. Hadafkeena ma aha in aan forex iyo waxyaalaha lidinku khalday oo qofka shaki onlineka idin geliyey. Marka arrintaasaan rabnaa meesha inaan ka saarna biidni Illahi tacaala, si clearly ah aan idinkula wadaagna reportyada oo dhan. Hadafkeenu waa in aan trustiga sare u qaadno, wax quality inaan soo gudbino biidni Illahi tacaala. Bili aadanaan nahay, ma dhahayna waan dhammaystiran nahay, laakiin dadaalka ugu badan ayaan bixinaynaa iyo transparencyga inuu cad yahay. Okay, Share Xirfad waxa ay ka mid tahay dadka websiteyada la ogol yahay ina ACCA da dhigto. Micnaha waxaan ka diiwaan gashannahay ACCA, waxaan ka diiwaan gashannahay ACCA, waxaana la siiyey silver learning partner inaan nahay. Oo haddii aad websiteka ACCA aad gasho oo Share Xirfad aad qaybta learning providerka lagu baara aad gasho, waxaa kuu soo baxaysa Share Xirfad inay ka diiwaan gashan tahay. Waxaan rabnaa inaan gacanta ku qabanno oo aan albaabka, ma aha Soomaaliya gudaheeda ma ahee, fursadaha globally ee accountingka in aan ku diyaarinno ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Qofkii arday ah ma rabo fursad qofka aqoon darri fursaddaas inuu ku waayo biidni Illahi tacaala. Aqoontii loo baahnaa baan rabnaa ardayda Soomaaliyeed inaan ku hubayno oo ay aqoontaasi ayagana isku anfacaan, dadkoodana ku anfacaan, waddamada kalena marka ay sufara u noqdaan waddankeena insha Allahu tacaala. Marka dibadda la aado, waddan walba wuxuu dadkiisa ayaa safiiro u ah. Waddamada qaarkood waxaa lagu yaqaanaa xirfadaha qaarkood la leeyahay waddankaasaa loo doontaa. Tusaale ahaan oo kale, waddamada Carabta qaybta xisaabaadka Suudaanta aad loo jecel yahay. Wax kalena ma aha, waa maadaama waddankooda uu dhisnaa burburkan hadda ka hor, ammaanadana ay lahaayeen, dadka ugu fiican ee Khaliijka laga daneeyay Suudaanta ayay ahaayeen qaybta xisaabaadka marka la dhaho. Sumcadaasi marka waxa dadka u keenayo, waddanka u keenayo, waa dad dadaalay oo sumcadda waddankooda hormariyey. Haddii aad Share Xirfad la qaadato maadooyinka ACCA da kuwa aan soo gudbinno, laba maadaan macaawa, laba maadaa diyaara, 90% waxa weeyaan success ratekeena 90% weeye. Arrintaasna waxay ku suura gashay inaan ardayda la wadaagnay study plan oo ardayga maalin walba waxa uu qabanayo aan la wadaagnay, aanan isku daynay inuu ardayga ku socdo study plankaas. Waxaan ardayda u diyaarinay muuqaalo duuban oo wakhtiga uu rabo uu cashiradaasi daawan karo. Ardaygaan idinla wadaagay ee ku guulaystay shahaadada ACCA da usoo dirtay waxa weeyaan wuxuu yidhi shan mar baan koorsada daawaday. Haddii aad center aado oo aad dhahdo qolo meel center ah ayaan cashirka ka soo qaadanaya, waa dadka badanaa meesha ay jecel yihiin in macallin ay hor fadhiistaan face to face to face. Macallinka muu kuu ogol yahay shan mar inuu kugu celceliyo? Haddaba Share Xirfad waxaa kugu diyaar ah macallin aan kaa daalaynin oo cashirada kugu celcelinayo. Ardayda waxaan la wadaagnaa mock examska ay isku tijaabin lahaayeen inta aynan imtixaanka gelin. Intaa keliya ma aha, ardayda waxaan siinaa support, support dhammaystiran ayaan siinaa oo si toos ayaan u wada xiriirnaa. Haddaba keliya waxaa dhiman haddii aadan weli ku soo biirin in aad ku soo biirto, oo sanadkan bilowgiisii ardaydii go'aanka qaadatay ee ku biiray maanta hal maaday clear gareeyeen, ardayda imtixaanka gashay ama imtixaanku hadda isku diyaarinaya. Haddii weli shaki kugu jira adiga, waxaa weeyaan Maadada cusub ay soo bandhigi doono iyo maadooyinkan marka aan ku soo celinayna iyo kuwa kale, waxaa weeyaan shakiga isagoo kugu jiro unbaa lagaa tegaya, tareenka uu kaa tegi doonaa. Haddaba waxaan rabnaa in ardayga danaynayo in uu fursaddan ka faa'iidaysta qaaliga ah.